Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay noogu joogtay shalay arrintaynu kaga hadlaynay Israa'iil dalalka ay cadowga koowaad ilaa shanaad u aragto. Waxay noogu joogtay in arrintii isbedeshay oo Masar iyo halkay ka ahayd Suuriya iyo kow iyo ay laba ka kala ahaayeen, imika ay Iiraan iyo Masar iyo Turkigu ay halkaa ku kala jiraan. Arrintaasaynu ka hadlay. Maxaa isbeddelka keenay? Maxaa arrintaa markaa sababay? Waxaa isbeddelka keenay wax kale maaha. 1979-kii Iiraan waxaa ka dhacay kacdoon ballaadhan oo kacdoon shacaba oo lagaga soo horjeeday shaahii Iiraan Maxamed Rida Bahlawi. Kacdoonkaa waxaa hogaamiyey kana faa'iiday Ayatollah Khomeini oo ahaa wadaad diimeed oo dalkaas Iiraan ah. Wadaadkaasoo muddo fara badan, dabcan isaga waa laga horreeyey soddomeeyadii iyo lixdameeyadii bilowgeedii, nin Ayatullahi Kashani la yidhaahdo baa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasaddaba ka hadli jiray. Marka Ayatollah Kashani wakti dambe maade oday weyn buu iska noqday, saameyntiisina way yaraatay. Marka waxaa halkii ka qaatay mid kamid a ardaydiisii oo ah Ayatollah Ruuxullah Khomeini oo lixdankii wixii ka dambeeyey baa ololahaas galay. Marka Iiraan waa joogi kari waayey, Ciraaq buu yimiday. Marka xilligaa lixdankiina waa la xili karayey oo dee Maxamed Rida Bahlawi nin dictatora dhinaca marka laga eego ayuu ahaa, oo nin boqortooyadiisa ilaashanaya buu ahaa. Laakiin dastuurka Iiraan baa waxa ku qoran cilmaaniga ah xilligaa waxa ku qoraa qofku hadduu Ayatullahi alcudma darajada qaato inaan la xidhayn. Marka ninkana waqtiyadaas uu mucaaradka bilaabay Ayatullahi alcudma uu qaatay, sidaa awgeed waddanka ka bax baa la yidhi. Ciraaq buu joogi jiray. Ciraaqna wuxuu ka tegey markii Xisbulbacsigu uu qabsaday, maaragtay dhammaadkii lixdameeyadii toddobaatameeyadii bilowgeedii oo Xisbulbacsigu uu qabsaday baa Rida Bahlawi gaar ahaan 1972-kii shir ay wada yeesheen madaxweynihii mar xilligaas oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Cabdulkariim Qaasim ee Ciraaq iyo Rida Bahlawi, kulan ay yeesheenba waxay ku heshiiyeen in Ayatullahan waddanka laga eriyo oo la isdhaafiyo. Saasuu marka isagu Baariis ku degay oo halkaa ku deganaan jiray. Marka odaygu dhinac marka laga eego nin wuxuu ahaan jiray iska saahida oo Baariis waxaa la yidhi guri weyn baa la siiyey dowladda Faransiiska xilligaas oo duleedka caasimadda ku yaala. Laakiin guriga sariir iyo wax kumuuna seexanina, salli miduu ku tukado iyo miduu ku seexdo iyo barkimo intaasuu haysan jiray. Dadkuna markay u yimaadaan aad bay u yaabi jireen, yani nin Yurub joogo, wadamadii hore maray joogo, salli yar iskaga fadhiyo, barkin yar iskaga maaragtay barkimaysanaya. Saameyntiisu markaa waxay noqon jirtay mid la yaab leh bay noqon jirtay. Marka adugu wadkaasi isbedelay, Maraykankii iyo Israa'iil meesha way ka baxeen. Waxay noqotay marka cadowga koowaad bay noqdeen. Ilaa waqtigaa marka dagaal baa u dhexeeya labadaas. Dagaalkaas u dhexeeyeyna waa kan hadda soo gaadhay. Iiraanna markaa ay samaysatay markaa gacmay samaysatay. Gacmahay samaysatay waxaa kamid ah Xisbullah baa kamid ah, xisb kuwan la yidhaha Xashdu Shacbiga Ciraaq baa kamid ah. Suuriya dabcan dowladdii bay ka faa'iidaysatay oo waxay la heshiis fiican la samaysteen ninkii Xaafid al Asad iyo inankiisii. Halkaa maaragtay dhacdooyin xunna waa kuwii Iiraaniyiintu ka sameeyey. Yeman bay haddana kusoo baaheen oo Xuuthiyiinta si fiican u taageereen. Marka gacmahaasay samaysteen. Dabcan Xamaas iyo Jihaadna way taageereen, laakiin Xamaas iyo Jihaad waxaad moodaa taageerada ay siiyaani iyagu dagaalada ay qaadayaan iyo sida ay cidda cadowgooda ahee Israa'iila ula hadlayaan iyo arrimahaas marka ay noqoto madax bannaani fara badan bay leeyihiin. Marka saamaynta ay ku leeyihiin Iiraaniyiintu waa iskaashi, yani laba dhinac ka dhexeeya, laakiin ay wax badan madax bannaan yihiin, halka Xisbullah iyo Xashdi Shacbiga iyo Suuriya oo markii dambe sida loo galay iyo Xuuthiyiintii ay yihiin gacmo Iiraan maaragta ay leedahay. Marka qoladaas saasay noqotay. Waxa iyaduna markaasi aynu nidhi labaad waxaa ku jirta Masar oo haddana heshiis la gashay 1979-kii, 77-kiiba dabcan soo bilaabmay, ayuu soo bilaabantay booqashadii uu Anwar Saadaat ku tegey Qudus, kiniisadka ka khudbaday, adduunyadoo dhan ay aad ula yaabtay, xataa Israa'iiliyiinta laftoodu ay rumaysan waayeen in madaxweynihii Masar uu meesha imanayo oo uu maaragtay khudbad ka jeedinayo ay rumaysan waayeen. Dabcan waxay yidhahdeen ciidanka gaarka ee Masaaridu inuu diyaaradda kasoo degayo un baan anagu ka shakisnayn bay yidhahdeen.
Iyagoo marka heshiiska la yeeshay, ilaa hadda Israa'iiliyiintu waxay u arkaan inay cadowgooda ugu khatarsan Masaaridu ay ku jiraan oo labaad ay soo galayaan. Sababtaa ciidanka Masaaridu waa ciidan xoog badan. Haddii hoggaankoodu uu fiicnaado oo uu toosnaado, ciidankaasi waxa uu qiyaas ahaan marka fire powerka kuwan la yidhaha qiyaasa ciidamada adduunka marka la qiyaasa qaaradda Africa, waxaan u malaynayaa waxaa ka horeeya un Koonfur Afrika unbaa ka horeysa, labaad ba iyagu soo galayaan. Adduunka oo dhan marka la yidhaahdana ilaa 14aad bay qiyaasta soo galayaan. Marka ciidan sahlan maaha ciidanka Masaaridu, qaybaha uu ka kooban yahay iyo hubka ay isticmaalaan iyo waxyaabaha ay leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa Anwar Saadaat wixii ka dambeeyey, gaar ahaan ninkii la odhan jiray Maxamed Xusni Mubaarak iyo ninkan hadda jooga Cabdifataax Siciid Khaliil Asiisi, ciidanku waxay u gacan galeen maaragtay xulafada Israa'iil bay u gacan galeen. Inkastoo Maxamed Mursi oo markii la doortay de isagu sanad iyo xoogaa buu joogay, marka waaba la inqilaabo, meesha waa laga qaaday. Laga yaabaa in wax isku dayi lahaayeen haddii maaragtay madaxweyne lasoo doortay in wax la bedeli lahaa, laakiin taasi sheeko raagtay ma ahayn. Ciidanku markaa heshiiska Camp David waxyaabaha uu dhigayay waxaa ka mid ah in matalan 15 kilomitir oo dhulka Siinay ah in ciidamada Masaaridu aanay hub culculus la iman karin, matalan taangiyo, madaafiic iyo sawaarikh iyo waxyaaba lamida inaynan la iman karin. Sidoo kale Israa'iiliyiintuna dhinaca kale inayna iyaguna la iman karaynin. Israa'iiliyiintu markaa hadda taa way ka baxeenoo meesha la yidhahdo Salaaxadiin ama marinka Salaaxadiin la yidhahdo ama Philadelphia la yidhahdo oo Rafax ku dhegan, Masarna u jiraba, dee waaba xuduudkeediibu ku yaallaa, kilomitiraba laguma cabiri karaa, waa mitira lagu cabiri karaa. Taangiyadoodii iyo waxoodii oo dhan bay keeneen. Marka hadda Masaarida waxay odhan kartaa haddii ay diidan tahay oo Israa'iil ay inay la xisaabtanto ay doonayso, heshiiskii waad ka baxdeen bay odhan kari lahaayeen, laakiin cid odhanaysa ay hadda ma jirto. Marka waxay ku dadaalaan in dhaqaalo fara badan, aada u tiro badan lagu bixiyo sidii ciidamada Masaarida dhismahooda hoos loogu dhigi lahaa. Tusaale ahaan Maraykanku labada wadan ee uu dhaqaalaha ugu badan uu siiyo Bariga Dhexe markii la yidhaahdo waa Israa'iil iyo Masar. Israa'iil wuxuu siiyaa oo miisaaniyaddeeda ay ku darsataa lacag sanadkii gaadhaysa 3.5 bilyan oo dollar. Masaaridana wuxuu siiyaa 2 bilyan iyo jajab ayuu iyagana maaragtay siiyaa. Marka xoolahaas inta badan waxay ku baxaan sidii maaragtay ciidanka looga dhigi lahaa mid aan soo toosin oo aan dagaalamin looga dhigi lahaa. Marka in ciidamada maxaa la yidhahdaa booliska iyo kuwa nabadgelyada ee gudaha waddanka ilaaliya kuwayowga in la xoojiyo. Sidoo kale in laga ilaaliyo Masaarida laga ilaaliyo inay sameeyaan maaragtay qalabkooda inay iyagu ciidanku samaystaan. Way jiraan waxyaabo maaragtay iska baabuurta iyo waxyaabo lamida iyo hubabka fudfudud iyo hubabka dhexe qaarkood ay sameeyaan Masaaridu way jiraan. Laakiin hadday isku dayaan inay maaragtay sameeyaan sawaariikh iyo diyaarado iyo waxyaabo waaweyn ay sameeyaan iyo maraakiib iyo taangiye ay sameeyaan, way awoodaan. Dadka Masaaridu dad fara badan oo aqoon lah ku jira, culimaa ku jirta, laakiin waa laga arrintaas waa arrin laga hortaagan yahay. Dowladdooduna aad moodo dhinac inay arrintaa ka qaadatay oo ay ka fulinayso. Marka yacni in layska daandaansiyo dhinac kale layska dhigo. Qolada saddexaad waxaan nidhi waa Turkiga oo Israa'iil ay cabsida faraha badan ka qabto. Weli xiriir baa ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil, xiriirkooda diblomaasiyadeed mid go'ay maaha. Oo inkastoo hadda intan Gaza dhibaatada ka dhacday safiirada labada dhinac ay kala qaateen, haddana safaaradihii way furan yihiin oo way shaqeeyaan. Wey safaaradii Turkigu Tel Aviv ku lahaa, safaaradii Israa'iil ku lahayd Ankara ku lahayd, way shaqeeyaan. Oo waxyaabihii qunsuliyaadku qaban jireen iyo waxyaabihii maaragtay xiriir ku saabsanaa waa la waxeeyaa. Turkigu marka intii hore oo dhan saaxiib rasmi uu la ahaa. Mar Falastiinna waxaan nidhi kolkii qaybtii hore waxaan kusoo sheegnay dhulka marka la eego badkiisu qiyaasta halkaa malaha waan khalday waan maraa 300 iyo dhowr iyo 20,000 oo kilomitr isku wareega weeye dhulka Falastiin. Marka dhulka Falastiin diyaaradda dee markaa duusha ee diyaaradahan F-35 oo kale la yidhahda ama F-16 E-data la yidhahdo oo kale, markaaba way ka baxaysaa khariidadii dhulkii Falastiin, way ka baxaysaa. Saa awgeed waxay tababarada kusoo samayn jireen dhulweynaha Turkiga.
Ayay kusoo samayn jireen. Marka waxyaabahaas hadda way istaageen. Turkiguna sanadahan u dambeeyey, 2007-dii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, waa qiyaastii dhowr iyo toban sannadood, hubkooda xagga sawaariikhda, diyaaradaha iswada, droneka kuwan la yidhaahdo iyagu iswada ilaa pilotka, sawaariikhda kuwa maraakiibta isticmaalaan, kuwa diyaaraduhu isticmaalaan, diyaaradaha jiilka shanaad kuwan la yidhaahdo oo u dhigma F-15, markii Maraykanku u diiday inay ka iibiyaan oo iyagu ay bilaabeen Kaan la yidhahdo, hadda ay soo saareen. Indonesiana dalkii ugu horreeyay dibadda ay ka iibinayaan, 48 xabadood bay ka iibsanayaan. Sanadka 2026-ka ayaa ciidamada Indonesia lagu wareejin doonaa. Marka waxyaabaha xagga iyo teknolojiyada, xagga maaragtay isgaarsiinta iyo tashwiishka qalabka ku fura iyo raadaarada iyo difaaca cirka iyo waxyaabo wax fara badan bay nimankaasi ay sameeyeen. Waxaa kale oo iyaduna si xan ah lagu sheegaa in gantaalahan S-400 la yidhaahdo Turkigu ay kasoo iibsadeen Ruushka, farsamadooda laga iibiyo Turkiga, oo raadaarkooda iyo gantaalkiiba ay hadda Turkigu samayn karaan. Marka gantaalo u dhigma saasoo kale ah oo u dhadhow oo ay yidhaahdaan difaaca, waxay yidhaahdaan difaaca birta ah, wax noocaas oo kale bay ku magacaabeen marka af Soomaaliya loo tarjumo, ay Turkigu hadda ay soo saareen. Marka waxyaabaha teknolojiyada Turkigu kor u sii socota markay arkeen, aadna ay isugu dayin inay is hortaagaan, isna hortaagi kari waayeen, oo nimankani dee niman dowladdii lasoo doorto dadkoodii la xisaabtamayaan weeyaan, arrimaha iska diideen. Waxay u aragtaa iyagana ay kusoo rogaan cunaqabatayn xagga Israa'iil, xaggii maaragtay tababarada ay wada samayn jireen. Tusaale ahaan, diyaaradaha F-16 ee ciidamada Turkigu ay isticmaalaan waxaa lagu hagaajin jiray oo lagu habeyn jiray, lagu dayactiri jiray Israa'iil dhexdeeda, laakiin hadda sheekadaasi ma jirto. Iyagaa Turkigu samaysta dayactirkoodii iyo waxooda gudahooda ku waxaysta. Taangiyada ciidamada Turkigu ay leeyihiin laba meelood baa la geyn jiray, Jarmalka iyo Israa'iil baa la geyn jiray. Tii Israa'iil hadda ma jirto oo halkaa arrimihii military way kala goosteen, laakiin ta Jarmalka ayaa weli sii yara socsocota, inkastoo taa Jarmalka lafteedu markii ay Turkigu wax badan sameeyeen iyaguna ay hadda diideen inay ka qayb qaataan halkaa. Marka waxaa ka dhex socda dagaal xagga sirdoonka ah iyo xagga tiknolojiyada ah oo labada dhinac, Turkiga iyo Israa'iil, aad uga dhex socda ayaa jira. Maar walba waxaa jira qoladan la yidhaahdo MIT MET, sirdoonka Turkiga oo ah sirdoonka ugu ballaadhan. Dhowr sirdoon buu Turkigu leeyahay, laakiin qolada ugu weyn ee xukuntaa MIT baa la yidhahdaa. MIT gaasi intaasoo jeer oo waxa jira sanadeena soo dhaafnay ay Mossad ku qaqabteen Turkiga dhexdeeda, iyaga oo raba inay wax ka fuliyaan ama wax inay basaasaan ama ardayda Carabta iyo dunida Islaamka jaamacadaha meelaha ka dhigta, gaar ahaan kuwa sayniska barta, chemistryga iyo physicska iyo kuwa barta, kuwa nuclearka barta, kuwa maaragtay IT-ga barta, waxyaabaha iyagoo basaasaya ayay in badan ay qabteen. Sidoo kale xaggan kale Israa'iil marka la yidhaahdana way jiraan inay shakiyo noocaasa ay qabaan oo Turkigu in iyaga ay basaasayaan. Marka dagaal aad u kululoo dhinacaasa ka dhexeeya. Hadda meesha ugu kulul ay isku hirdiyayaan waa Suuriya, oo haddii Turkigu uu soo dhex galo, dabcan bilahan dhexdeeda wuxuu fulin doonaa Turkigu heshiis uu la galay dowladda Turkiga oo ah difaaca cirka ciidamadooda inay iyagu ay kabaan oo ay cirka diyaaradihii iyo wixii difaaca ahay oo dhan iyagu inay dhamaystiraan, ay sameeyaan, saldhigyo militaryna inay meesha ku yeeshaan. Iyadna waatan xaggan koonfureed kasoo gashay buuraleydii Golan Heights ay waagi horeba haysatay, gaar ahaan gobolkan Suweyda la yidhahdo, iyadoo oo ka heshay taageero ka heshay Xikmat Alhajari, odayga Druusta ee madaxa u ah, ay gacan ka heshay, iyadna ay halkaa wax ka soo wado. Marka dagaal ba'an baa halkaa labadaas u dhexeeya. Marka haddii uu kusoo dhawaado, waxay u aragtaa cadowgeedii oo kusoo dhawaaday oo maaragtay meel dhow u yimiday, islamarkaasina qolo kale oo iyaga halis ku ahaan jiray, mana rabto dowlad Suuriya oo adag inay meesha iyadu ka samaysanto. Hadday qoladani gacan siiyaan Turkigu, dowladda Suuriya gacan siiyaanna, khasab dowladdaasi way istaagaysaa. Markay lugaheedu isku taagto, waxay noqonaysaa de marka inay iyaga cidhiidhi geliyaan. Marka dagaalku saas ayuu yahay mid u socda.